6 bilood aan jiranaa waan sakaraad ahaa oo meel duur lamida aan yaallay. Dad ma dhalin ani, dad ma dhalin, hantina ma qabin.
Waa 60 jir xanuunsan muddo 6 bilood ah.
Maxaa la dhahe ninkan Nairobi aadiya ama Hindiya ala dhehe.
Cabdi Dhaqane waa juwa waayeel dhabanka bidix uga taalla buro weyn oo boog ah, waxayna boogtu ku faaftay afka, dhabanka iyo sanka.
Soomaali weyn ila aadaan dhehe, dadka muslimiinta aan dhehe ila aada. Soomaali weyn aan rabaa inay i caawiso, Soomaali weyn, muslimiin.
Waayeelkan oo aad u xanuunsanaya ka sheekeeyey bushigiisa.
Xanuunka i hayo waa xanuun weyn oo dhibkiis la tahliginba. Muddo 6 bilood yaan saan ahaa oon ahaa meel dibadda aan jiifay.
Oo duur baadiye ah.
Baadiye. Dii soo caawiyo, dii soo caawiyo, dii soo caawiyo, aad aan uga codsan lahaa.
Aabbahan oon lahayn carruur waxaa laga keenay baadiyaha fog ee gobollada Jubbooyinka, waxaana soo qaaday gabar ay qaraabo kora yihiin.
Museygaana arkaysiin uu xanuunsan yahay muddo 6 bilood eh. Waxaan soo qaaday waa aniga, ani hooyaday hooyadiis bay qaraaba yihiin. Sidaa ajligeeda ayaan u doonay. Aniga marka lii sheegay asagaa dheh ii waca bal gabadhaas. Waan tagay, waan doonay, aniga gabadha kale qaraaba nahay. Museyga haddaan u tagay, waxaan u tagay wallaahi asagoo guri ku uray, siduu Ilaahay ugu ogyahay, oo salaam calaykum la dhehayninoo gurigii urkiisa laga kala cararay. Carfisa iyo cuudiyo wax baan meelaha ooga gaday, meel hataa wax laga gadayna ma jirin wallaahi. Wallaahi ye meeshii markaan tagnay ayaan soo qaaday, Xagadheer ayaan keenay. Ani Xagadheer ayaan deganahay. Isbitaalka ayaan geeyey Xagadheer. Isbitaalka markaan geeyey, 2 wiig aan kula jiray usbuuca, meesha qanjir ayaa laga soo bixiyey. Qanjirkii ayay baareen, xanuunaha haliska ayaa lagu sheegay.
Iisha Nuur Guure waa gabadha haysa aabbahan xanuunsan.
Maxaa la dhahay, meesha waxba ugama qaban karnay, waxaad geysaa meelahaas Gaaris iyo Nairobi iyo meelaha ka kore geey. Anigana wallaahi shaqa weligay mishaarna ma qaadan, meelna kama shaqeeyo, meelahan ka xamaashaa. Wallaahi waan u awoodi waayey inaan meelaha gageeyo haliska ah museyga. Markaa waxaan rabaa muslimiinta dhammaan, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inay nagu soo caabiyaan museygan kaloo Gaaristan dhow aan gaarsiiyo. Sidaas ayaan ka codsanaya muslimiinta.
Dariska iyo dadka arkay dhibka haysta waayeelkan Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ka muuqata.
Odaygan waa oday xanuunsan, waa oday 6 bilood xanuunsanaa, waa oday dad aan lahayn. Wallaahi oo ninkan arrintiisa aad baa ii danqisay. Waa nin meeshii lagu cun lahaa, afkii wax lagu cun lahaa, xanuunada halista ka soo baxeen. Waa nin aan wax cunayn, wax fiican u laqi karin. Waa saad aad ku arkaysaan oo afka looga soo baxay. Ninkan ma qabo dad ehile ma qabo.
Xanuunkiisa ayaa loo sheegay in wax laga qaban karo haddii la geeyo isbitaal wanaagsan, balse qarash lagu geeye looma hayo. Gudaha xeryahana waxba loogama qaban karo sida loo sheegay.
Ta ee Soomaalida ama muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ninkan inayna la soo caawiyo. Muslimka muslimiinta u dhexeeyaa, qofkan duu muslimiin dadka uu walaal u yahayna diinta lagu walaaloowey. Marka ninkan aad arki haysiin.
Dhanka kale, xanuunka iyo maralka waxaa u dheer gaajo, guri la'aan, nafaqo xumo iyo macaluul badan.
Museygana wallaahi hadda wuxuu cunaa cuntaa hataa ma cuno. Xaalow ugu xanuun badnaay, xanuun baabi'aan duray intuu saaka laba jeer intuu waaga baryay. Biyaha juuska oo sharaabka ayaan wallaahi museyga nacbaa. Canjeeradii saaka wuxuu dhahay ugu soo di'inba ma di'i kara xabad canjeero bigeeska loogu darayay. Sidaa adaa ogaanaysaan museygan il naxariis laan rabaa Soomaalida dhammaan meel ay joogtaba.
Bulshada Soomaaliyeed ee naxariista u saaxiibka ayaa laga codsaday inay soo caawiyaan aabbahan xanuunka iyo baahidu ay isugu darmadeen.
Wax uu haysto ma laha. Walaalayaalow, inta ka diirnaxayso ninkan markuu arko aad baa looga danqani. Muuqaalkaas aad arkaysiin, waxaan rabaa ninkan in la soo caawiyo. Haddii isbitaalka aan geyne xarada Xagar Dheer aan joognay, haddii isbitaalka aan geyne, waxaa la yidhahda ninkan loogama qaban karo Xagar Dheere, wax loogama qaban karo. Hataa ilena inay gaarta waxba looga qabina dareemayo. Hindiya uu qaada un Hindiyaada sheegtee Xagar Buushan dhow nagu soo dhow hanti lagu geeyo ma haysto.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.